Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC, agagaarka Virginia. Waa maalnimo Axad ah oo bisha Julaay ee sanadka 2026-ka ay tahay 12. Xagga iyagu waxa ay tahay subaxnimo barqa ah, halka Bariga Afrikana wakhtigan ay u tahay xilli lasii galaya maqhrib iyo fiid. Mar kale waxaan idin leeyahay daawadayaal, soo dhowaada, aad baadna u mahadsantihiin. Qodobka si gaara tabintan aan ugu eegi doono ayaa waxa uu noqon doonaa xiisadii Bariga Dhexe oo sii laba lixaadsanaysa ka gadaal markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in guluf dagaalo ka dhan ah marinbiyoodka Hormuz ay u diyaargaroobayaan, kaasi oo lagu qaadi doono, sida ay yiraahdeen, sidii loo furi lahaa dhabayaasha marinbiyoodka Hormuus, xilli dhanka kaleto Iiraaniyiintuna ay leeyihiin gambar gaaban ayaan ugu fadhinaa Maraykanka iyo weerarada uu soo wado. Waxaad sidoo kale maqli doontaan kumuu ahaa amiirkii hore ee dalka Qatar ee geeriyooday, maxayse tahay sheekooyinka gaarka uu leeyahay ee uu leeyahay amiirkaasi? Waxa aynu ku faaqidaynaa isla warbixintan gaarka ah. Waxaa haddaba khadka dhinaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga jira oo ila falanqeyn doona si gaara waraysigan iyo arrimaha Bariga Dhexeba Cabdulqaadir Qayska. Qayska, soo dhowow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa xiisada Bariga Dhexe ayaa waxa ay maraysaa meel adag waqtigan, oo Central Commandiga Maraykanku waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay ku leeyihiin waxaan furi doonaa marinbiyoodka Hormuus, xilli Iiraanna ay u diyaar garowday oo ay marinbiyoodka xataa diiday in lagu furo wadahadal iyo noocii doontaba ha noqota xaaladda intii ay xumaatay haatan. Sidee wax u socdaan waqtigan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Sharaf bay ii tahay mar kale inaan kasoo muuqdo channelka. Runtii xiisadda Bariga Dhexe, sidaad la socotay, saacadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareereysay. Waxaa wax walba ay ka bilowdeen markii Iiraaniyiintu iyagu ay arkeen maraakiib Maraykanka uu isagu doonayay inuu marsiiyo dhinaca Cumaan, taasoo keentay dowladda waddanka Iiraan inay la hadasho, laakiin uu ka dhaga adeegay markab ka mida maraakiibtaasi oo laga leeyahay Qubrus ama Cyprus. Akhirkiina waxaa dhacday in la duqeeyey markabkaasi oo qeyb ka mid ah waxyeelo ka soo gaartay matoorada, gebi ahaanbana goobta ka dhaqaaqi waayey, shaqaalihiisiina la sheegay mar dambe hay-adaha badda caalamiga inay badbaadiyeen. Dhacdadaasi kadib dowladda waddanka Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka bayaan ay soo saareen, waxaana ay sheegeen gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus inuu xiran yahay ilaa iyo amar dambe ama inta faragelinta uu markaa ka daynayo Maraykanka. Waxaana ay ku eedeeyeen faragelinta Maraykanka inay sabab u tahay amni darrada iyo weliba qulqulatooyinka iyo xiisadda ka jirta marinbiyoodka Hormus. Intaasina waxaa raacday duqeymo xooggan oo Maraykanka uu isagu ku qaaday qeybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Waxaa xusid mudan ilaa iyo dhowr iyo markaa 10 goobood ayaa la sheegay in la duqeeyey, oo jasiiradda Jaaska ay ku jirto, Qishim ay ka mid tahay, deegaanka Bushahr oo caan ku ah xarunta nuclearka iyadu ay ku jirto, iyo goobo kale oo waaweyn oo dalkaasi Iiraan ah. Laakiin saacaddii bar ayay u baahnayd Iiraan in jawaab deg deg ay ka bixiso tallaabadaasi, waxaana dhacday duqeymo xooggan inay u qaybisay dhammaan wadamada Khaliijka ama intooda badanba. Dalka Baxrayn ayaa la duqeeyey saldhiggii weynaa ee xaruntii ciidamada Maraykanka ee badda ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa la duqeeyey saldhigga weyn ee Amiir Xasan ee ku yaala dalkaasi Jordan ama Urdun. Waxaa la tilmaamayaa qeybahii ay yaaleen ama hangaradii ay yaaleen diyaaradaha droniska, gaar ahaan nooca qaaliga MQ-9 Reaper, in la duqeeyey, qaar ka midana halkaasi lagu burburiyey, sida ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyagu ay sheegteen. Waxaa xusid mudan in la duqeeyo dalka Kuwait. Imaaraadka Carabta oo baryahan isagu ka nabadgalay gantaallo ayaa la tilmaamayaa in waxyeelo markaa xoogaa ay soo gaartay oo iyaguna duqeymo xoogan lagu qaaday. Marka ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyaguna waxay geysteen duqeymo aan caadi ahayn labada dhinacba. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii dhinacyadu kala gaaray aad bay u kululaayeen. Markaad eegtid, Maraykanku wuxuu geystay duqeymahan caadi ahayn saddexdii cisho ee lasoo dhaafay. Ilaa 300 oo hadaf ama goobood ayaa la sheegay oo ay tilmaameen in la duqeeyey saldhigyo ay yaaleen ciidam markaa gantaalada balastiga, kuwa droniska, goobo laga tuuro markaa gantaalada iyo.
Iyo weliba ahdaaf kale oo muhiima oo Maraykanka uu isagu sheegay in laga beegsaday gudaha dalkaasi ee Iiraan. Zaro, waxaa xusid mudan waqti xaadirkan hanjabaada lasoo saarayo waxay qayb ka tahay amaba waqti xaadirkan ay noqonaysaa xiisadda inay cirka isku sii shareerayso. Maraykanku uu leeyahay weeraro kale ayaan qaadaya, waxaan ku beegsanaya gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu goor dhoweyd waxay sacad u sheegeen inaysan wax niyada u haynin inay furi doonaan marinbiyoodka Hormus, laakiin waan arki doonaa goobaha kale ee Maraykanku uu beegsan doono iyo wax kale uu la iman karo marka.
Waa tahay. Marinbiyoodka Hormuus hadda waxaa muuqanaysa in xiisadii oo dhan ee halkan isugu timid, oo inta badan markaad aragtid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxyaabaha ugu badan ee uu ka hadlayo waa marinbiyoodka Hormuus. Iiraaniyiintu waa kan ayaguna ay maaragtay ay yiraahdeen iskama fureyno, oo waayo waa halka keliya oo ay ku jiljili karaan ama Maraykanka ama haddii ay noqoto maaragtay wadamada kaleeta isticmaalaya biyahaas ay marayaan oo dhaqaale ay ka qaadayaan qaarkood. Marka haddii xaalka uu sidan sii ahaado, horta Trump waxa uu sheegay xabajoojintii gebi ahaanba in ay meesha ka baxday oo aysan jirin wax xabajoojin oo dhinacyada ilaa iyo haatan u shaqaynaya. Haddii istuuriyeentan iyo duqeymahan ay saan usii socdaan, marinkii uu saan u xiran yahay oo maraakiibta is isticmaali karin, Trump iyo tiimkiisana ay sidaan u dhaaranayaan madaxweynahan Maraykanka, maxaa xaalka la filan karaa ama la saadaalinayaa saacadaha soo socda?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Dhanka Iiraaniyiintu haddii aan ku hormaro, Iiraan kama go'na marinbiyoodka Hormus. Iyagu waxaa ka go'an horta tanaasul inaysan ka samaynin arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Waxaad ka garan kartaa marka uu leeyahay la taliyihii ammaanka ama dhanka milatariga hogaamiyaha sare ee dalkaas Iiraan, Ayatullah, la taliyihiisa ninka lagu magacaabo Muxsin Ridaa'i, wuxuu si toos u sheegay in tiirka ugu muhiimsan amniga qaranka Iiraan uu yahay marinbiyoodka Hormus. Weliba wuxuu ku sheegay in uu yahay arrin istaraatiijiyadeed marinka Hormus, isagoo ku sheegay Hormus inay uga weyn tahay tobanaan bam oo nuclear ah. Marka la taliyihii dhammaa ee dalkaasi uu isagu la barbardhigayo 10 bam ee nuclear iyo Hormus, uu leeyahay waxaa nooga muhiimsan Hormus, waxay ku tusinaysaa ahamiyadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay markaasi u leedahay Hormus. Waxaana uu sheegay inay difaaci doonaan oo carabka ku adkeyn doonaan oo door weyn markaasi uu ku leeyahay mustaqbalka Iiraan Hormus. Waxaa xusid mudan Ibrahim Ridaa'i oo ah golaha amniga ama guddiga amniga qaranka ee baarlamanka dalkaasi Iiraan ninka afhayeenka u ah, wuxuu yidhi Iiraan iyagu kuma helin baryo ama hadiyad, annagu Hormus kuma qaadan, xoog ayaan ku qabsannay Hormus, xoog ayaan kusii ilaashan doonaa, xoog ayaana ku maamuli doonaa. Marka xubintii amniga qaranka afhayeenkeedii baarlamanka ugu muhiimsanaa uu isagu sidaas leeyahay, waxaad ogtahay ninkan inuu ka mid yahay ragga aadka markaasi loogu tiriyo ama leeyahay waa kuwa mayalka adag ee u dhow dhow ciidanka ilaalada kacaanka masahla. Marka dowladda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus ay ku koobnaan doonaan maamulkoodu Iiraan iyo weliba Cumaan, maadaama yihiin labada dal ee marinka markaasi u dhaxeeyo. Dib u furistana waxaa lagu go'aamin doonaa bay leeyihiin waqtiga xaadirkan aan kula hadlayo. Bayaan soo baxay oo afhayeenkanba isagu uu sheegay, uu leeyahay heshiis dhex maraya labada dowladood, waayo Cabaas Caraaqji iyo dhiggiisa Beder Buusaciidi labadu waxay ku kulmeen magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleenba sida arrinta lagu xallin karo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaa'i isaguna wuxuu sheegay Iiraan iyo Cumaan inay isku raaci doonaan in la sii wado wada hadallada. Ujeeddaduna waxaa lagu sheegay in la gaaro isfaham ammaanka iyo isu socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Marka dhanka Iiraan waxay ku adkaysanaysaa mowqifkaas hadda aan sharaxay, halka Maraykankana uu isagu markaad fiirisid ay ka go'an tahay sida hadda markaa maamulka Trump ay muujinayaan iyo xarunta CENTCOM-ba in xoog ay ku furaan. Su-aasha marka la isweydiinayo marka waxay tahay, yaa soo dabci doona? Ma Iiraan baa tanaasul samayn doonta mise Maraykanka? Waxaan ognahay 40 cisho oo Maraykanka iskuday uu sameynayey oo isagu markaa xoog uu isku dayay inuu ku furo, mar kale uu la yimid mashruucii xorriyadda wax lagu tilmaamay, dhammaantoodna wejigabax iyo fashil uu kala kulmay ee Maraykanka arrinta ku saabsan Hormus. Lama garanayo mustaqbalka siduu noqon doono, laakiin Iiraan waxaa ka go'an inay difaacato sida ay u difaacanayso gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaana laga hadlayaa miiskaba saaran waqti xaadirkan, suurtagal ma tahay dagaal dhanka lugta inuu dhaco? Waana arrin kale oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Carabta aada uga hadlaysay.
Waayahay Cabdiqaadiro, waxaa jirto in Camaan uu ka jiray wada xaajodyo la rabay in dhinacyada la isugu keeno dowladaha hadda ay saameynayso colaadda Bariga Dhexe, oo qaarkoodna ay ka ahaayeen garwadeenno ay ku jireen wafuud ka socotay. Wixii oo dhan dadaaladii ma waxba kama jiraan kusoo dhammaadeen? Macnaha xaggee ku dambeeyeen?
Waxaa xusid mudan Iiraan in shalaytole bayaan ay soo saartay ay si cad u tiri wax wada hadala oo aan markaasi la gelayna ma jirto, waayo duqeymaha xalay dhacay duqeymo ayaa ka horreeyey. Duqeymihii ka horreeyey waxay sababeen Iiraan inay ku dhawaaqdo gebi ahaanba miiska wadahadalka inaysan la fariisanaynin dowladda waddanka Maraykanka oo aysanba qorsheynaynin, maadaama iyagu weli dulmigii daandaansigii ay sii wadaan, sida markaasi Iiraaniyiintu iyagu ay leeyihiin. Waxaa marka xiisadda uga sii daray Maraykanka uu isku dayey marinbiyoodka Hormus dhanka Cumaan, sida Iiraan ay sheegayso, in maraakiib uu marsiiyo. Taasina waxay keentay Iiraan inay u jawaabto markaasi, xiisaduna markaasi hadda ay gaartay meel aan caadi ahayn iyo weliba dagaal toosoo suurtagala in markaasi Bariga Dhexe uu dhaco, walow dagaalku aan dhihi karin waa istaagay oo sida xal u bilowday ilaa hadda dhan kastaba isagu keeblayorur uu yahay, weeraradana ay markaasi saacad kasta bilaaban karaan, Maraykankana uu sii hanjabayo. Marka Iiraan waa diiday wadahadalka inay la fariisato Maraykanka. Waxay u arkaysaa in micno badan aysan lahayn wadahadalka, maadaama Maraykanka uusan ka dhabeyneynin wixii markaasi lagu heshiiyey.
Waayahay Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka, haddaan intaas uga gudubno, waxaa jira nin si weyn waata Cabdiqaadir, arrintaasi maranbiyoodka Hormus iyo xiisadda Maraykanka iyo haddaan intaasi uga gudubno u dhexaysa Iiraan, waxaa jirta Cabdiqaadir, sidaad og tahayba, waxaa geeriyooday, Allah u naxariiste, Sheekh Xamaad bin Khaliifa Athani, oo isagu ah amiirkii hore ee dalkaasi Qatar, islamarkaasina ah hogaamiyaha haatan ama amiirka haatan ee dalkaasi Qatar aabihiis. Bal qof nooceeya ayuu ahaa amiirkaasi hore ee Qatar ee geeriyooday ee Sheekh Xamaad?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Zahra. Markaad fiirisid Sheekh Xamed bin Khaliifa Althani, waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee Carabta soo mara, bal waxaan dhihi karaynaa qaaraddaasi oo dhanba markaasi mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa. Xamed bin Khaliifa Althani saaka ayuu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Amiirkii hore ee dalka Qatar waxa uu geeriyooday isagoo jira 74 sano. Waxaad xusuusataa wixii ka dambeeyey 2013-kii inuu ku dhawaaqayba in dalkaasi marka Qatar inuu taladiisa ku wareejiyo wiilkii isagu uu dhalay Tamiim, oo waqtigaasi jiray da'da 33 sano. La yaab bay ahayd hogaamiye Carbeed oo la arki jiray xukunka inuu ka dhinto in markaasi isagu uu bilaabo, isaga oo weliba xukunka sii fadhin kara, in uu isagu ku fadhiisiiyo, isla markaana uu yidhaahdo waxaan talada ku wareejinayaa wiilkaygu. Waxay ahayd mid furaysay albaab cusub, islamarkaana hadalhayn badan Bariga Dhexe waqtigaasi laga hadlayay. Waxaa xusid mudan sanadkii 2010-kii, 31-kii bishii July, waxay ahayd mid ka mida dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa bal ee adkayd hogaamiye Carbeed inuu sameeyo ayuu sameeyey. Wuxuu booqday magaalada Binti Jubayl. Magaalada Binti Jubayl 2010-kii, 4 sano ka hor, 2006-dii, dagaalo qaraar ayaa markaasi kula gashay Xisbullah Israel. Ma halkaasina waxaa ka dhacay majzaratu dabaabaat amaba xasuuqii taangiyada ayaa magaaladaasi Binti Jubayl loo yaqaana. Waa magaaladii inta loo furay ay soo galeen, isla markaana taangiyo badan lagaga gubay. Xusuustaas iyadoo u leh ayuu booqday, waxau noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee booqday magaaladaasi Binti Jubayl. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa qaabilay iyagoo ubaxyo iyo markaasi dabaaldeg markaasi kusoo dhoweeyey. Mas-uulkan maalintaasi, mas-uul deegaanka ka tirsan, wuxuu yidhi: "Waxaad markaa noogu deeqdeen wanaag, annaguna daacadnimo ayaan idinkula dabaalde markaa idinkugu abaalgudaynaa." Markaa Sheekh Axmed waxaa lagu xasuustaa sidoo kale heshiiskii Dooxa 2008-dii oo waddanka Lubnaan mushkilado ka jiray ayuu door weyn ka qaatay. Runtii xusuustiisa ugu badan ayuu leeyahay. Waxa uu joojiyey xiisado siyaasadeed, doorashadii madaxweynaha cusub, sidoo kale dib u dhiska dowlad midaysan, ballanqaad markaasi Aan markaasi marka la eego in xiisadda la dejiyo, dib u dhiska Lubnaan oo 300 oo milyan oo dollar la sheegay in markaasi uu dowladdaasi ay ku bixisay, gaar ahaan waqtigiisii, 12,000 oo guri oo dalkaasi isagu uu ka sameeyey, gaar ahaan koonfurta, boqolaal iskuul, isbitaallo, masaajido, kiniisado xitaa waa la sheegaa, suuqyo, wadooyin, xarumo dowladeed. Marka waxaan dhihi karaynaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee taariikhda Carbeed ee booqda koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan ma aha meel sahlan, ma aha meel dowladdii markaasi Lubnaan 100% ay markaa wada joogto. Waa meel dagaallo ka socdeen, Israel iyo weliba Xisbullah ay ku dagaalameen. In halkaa uu isagu booqdo waxay ahayd xusuusta ugu weyneyd marka laga hadlayo taariikhdiisa. Ninkan oo talada dalkaasi la wareegay kadib markii qoyskiisu ay u yimaadeen sanadkii 2000 iyo sanadkii 1996-dii, Qadartii 96-dii iyo Qadarta cusub waxay bilow u ahayd dhalashadiisa ama xukunka markuu qabtay. Wixii ka dambeeyey ayaad arkaysaan Qadarta cusub, haddii ay noqon lahayd Qadar yar oo horumar samaysay oo dhan kastaba, haddii ay noqon lahayd gaaska, haddii ay noqon lahayd marka la eego dhismaha, markaad fiirisid magaalada sida loo dhisay. Weliba fikradda isaga ayaa lahaa 2022 in lagu dhiso, in markaa dalkaasi lagu qabto koobkii dunida, 10 sano kadib ha ahaato, laakiin isagoo jooga isaga ayaa galaangal u galay in FIFA iyo weliba doorashada ay noqoto Qatar 2022 in la doorto markaasi oo Qatar lagu qabto. Marka waxaan dhihi karaynaa go'doomintii Gaza isagu inuu jibiyey, colaadii Darfur ayaa lagu xasuustaa iyo xalinteedii, taageerada gugii Carabta iyo kacdoonka marka la eego kacdoonadii ka dhacay waddamada Carabta, haddii ay noqon lahaayeen dalka Masar, haddii ay noqon lahaay oo dowladda Mursi aad u taageeri jiray. Waxaad xusuusataan dalka Tunisia, taageeradii Yemen marka la eego, iyo weliba wadamo badan oo gugii Carabta uu isagu saameeyo, Libya ugu horeyso. Khilaafaad badan iyo haba markaa la isku khilaafo sida loo taageeray iyo weliba natiijada ka dhalatay, laakiin inuu taageeray isbeddelka waxa lagu sheegay markaasi dimuqraadiyad ka dhacaysay waddamadaasi ayaa lagu xasuusanayaa. Taageerada dhammaan shacabka Lubnaan inuu haystana waa lagu xasuusanaya. Marka wuxuu ahaa hogaamiye saameyn ku lahaa Bariga Dhexe, hogaamiye Carbeed oo isaguna aad iyo aad u bedelay taariikhda marka laga hadlayo. Xitaa markaad fiirisid Soomaalida marka la eego, kama tegin saameyntiisu. Markaasi waxaanu arkaynay dowladeed iyo marka la eego ayaa markaas si weyn uga markaasi tacsiyeeyey, haddii ay noqon lahayd mucaaradka iyo weliba hoggaanka dowladda.
Waa tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqaadir, waktigaaga mudan ee sharafta leh eed noo soo hurtay. Waxaana rajeynayaa daawadayaashu inay la socon doonaan baraheenna warbaahinteena online-ka ah ee Warweyn TV iyo Somali Coverage TV ee dhinacyada YouTube-ka, Facebooka, TikToka, Instagram-ka iyo xataa dhinaca kalete X-ka. Intaynu mar kale ku kulmi doonno waraysi midkan la mid ah, waa Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdulqaadir Qaysko idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.
Adiga.